Allahu calayhi wasalam. Sida la socotaan, xukuumaddu beryahanba waxay ku howlanayd si loo dardargelin lahaa ee looga jawaabi lahaa runtii dhibaatada sixir bararka oo meel adag gaadhay. Annagoo taa macnii tixgelinayna oo raacayna, madaxweynuhu wuxuu iyo golaha wasiiradu waxay soo saareen wareegto 24-kii bisha koowaad 2017-ka oo lagaga hadlayo in sixir bararka xal loo helo, la dejiyo, sababihii keenay ee kiciyeyna wax laga qabto. Haddaba wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu waxay u xil saaran tahay waa badeecadda. Annagoo taa ka duulayna, saaka waxaanu sameynay, aanu howlgelinay wasaaradda ganacsigu shaqaalihii wasaaradda ganacsiga. Waxaanu markaa u kala dirnay gobollada iyo gaar ahaan weliba caasimadda, oo aan ugu talagalnay inay u kuurgalaan maciishadda ganacsigu halku marayo. Waxaa la sheegayaa in dadkeennii ganacsatada ahaa ee ganacsatadu ay la leeyahay waxbay ku dareen maxnii badeecaddii, arrintaasoo runtii xaaraana oo runtii aan marnaba loo dulqaadan doonin. Waxaan leenahay berrito Sabtida haddii la yidhaahdo, wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatadu aad bay isugu xidhan yihiin. Dad runtii aanu aad iyo aad u wada shaqeyno. Waxaan halkan doonaynaa fariin uga mariyo ganacsatadu. Waa kuwii samaystay urur, urur bay leeyihiin ama dallad bay leeyihiin ganacsatada dhexe oo la yidhaahdo Daruuri. Waxaan doonaynaa ganacsatadaas inay yimaadaan xafiiska Sabtida haddii la yidhaahdo, si aan uga wada tashanno waxyaalo fara badan iyo sidii loo dardargelin lahaa wareegtada madaxweynaha. Marka fariintan halkan uga farayaa maanta waxa weeyaan ganacsatadu inay yimaadaan xafiiska. Arrintaynu ka shaqaynaynaa ee ugu muhiimsan waxa weeye, oo ogtiinoo, waxaynu u baahannahay inaynu lacagteennii currency-geennii amba lacagteennii Soomaaliga ahayd inay hirgasho, shaqayso. Xukuumaddu iskamay geline, waxay baryahanba daraasad ku waday ay ku sameynaysa, hadday tahay aqoon-yahankii aqoonta u lahaa iyo cilmi baadhis badan laga sameeyey waxyaalaha macnihii kicinaya sixir bararka ee kow iyo laba iyo saddex baa loo taabtay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dowladda cilmi si cilmi looma eegina, waa la iska galo. Lama saas ma aha. Dowladdu waxa weeyaan khubaray kala tashatay, dadkii aqoon-yahanka iyo maxay tahay dadkii cilmiga lahaaba arrintan macnihi waxa weeyaan in badan ka shaqeynaya, daraasad badan baa laga sameeyey. Maanta waxa weeyaan shilinkeenu waxaa la ogaaday in aanu waxa uu ka shaqeynayay wax aad yar u ahayd, 30% wax ka yar baa shaqeynayay. Waxaabay ku hadhay lacagtuu keliya waxay ahayd dadka masaakiinta ah ee waratada ah ninbaa wax ku kala iibsan jiray. Inteena kale waxaanu ku iibsan jirnay waxa weeyaan waa lacag dollar wax lagu kala iibsan jiray. Lacagta dollarkana inagu ma lihin, lacagta dollarka dee waxa dowladahaas kale. Innagu waxaanu doonayna in lacagteennii hirgasho, ay socoto oo ay noqoto lacag, ma garanaysaa, dee qaranku ku munaafacadsado, dadweynuhu ay ku munaafacadsadaan, wax lagu kala iibsado. Taasna waa inagunba hirgelin karayna si aynu wada shaqeyno. Macnaa waxa weeye ganacsatada iyo xukuumaddu ayaa horta hirgelintu ay ka imanaysaa. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, si aan wax badan uga wada tashanno inagoo markii horeba isku duubnayn, waxaan doonaynaa inaan xafiiska already waa laidiin soo waa waraaqada waan idiin soo qornay, inaan xafiiska Sabtida haddii la yidhahdo noogu timaadaan si aynu arrimahan iyo sidii lagu socon lahayd ba aynu uga wada tashanno. Waxaan doonayaa oo kale qodob kale oo ah, waxaan doonaya halkan inaan fariin u mariyo. Saa la socotaan, xukuumaddu waxay beryahan in yani iyaduna waday in horumarka si looga shaqeeyo oo maaragtay dardar gelin loo geliyo maalgashiguna runtii dee loo ballaariyo. Waxaa kow ka ahayd warshadii sibidhka. Warshadda sibidhka waxaa jirtay oo markii hore liisan loo siiyey waa Berbera Cement Factory Iyo Saaxil Cement Factory baa haystay. Runtii arrinkooda imika meel wanaagsan buu maraya. Waxaan doonaya halkan fariin inaan uga dirno, mar horena waan ka wada hadalnay, inay sida ugu dhaqsaa badan leh bishan gudaheeda inay dardargeliyaan hawshii oo ay soo dhammaystiraan dhammaan macluumaadkii looga baahnaa iyo shaqada socodsiinteedii. Intaasna waa fariin aan doonaya in halkan ka gaadhsiiyo, waayo waxaa la doonayaa dadka shaqo la'aan badan baa jirta, camal la'aan fara badan baa jirta. Waxaan u baahannahay inaynu inagu resourcekeenii ka faa'iidaysano, oo dee mar haddii warshaddii sibirhkii iyo maxay tahay dhagixii iyo dee wixii already raw materialkii uu u baahnaabay yaalaan, sababta loogu sii dhigaa ma taalo. Haddii ay bishan gudaheeda kusoo dhammaystiri kari waayaan, halkan uga faranaa intaasoo shirkadoodba oo diyaara baa jooga, waan fasaxi doonaa. Waxaan leenahay shirkadahaasi sida ugu dhaqsaha badan leh arrintoodii ha usoo dhammaystirmaan oo ha soo gebagabeeyaan. Bishan gudaheedana waa laga rabaa, saana warqad official aan insha Allah ugu gudbin doonaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Howlo muhiimaad qabateen baryahan dambe xukuumadda iyo wasaaraddaadana way khuseysaa. Shalay tole waxaanu u baxnay suuqa, waxaanu marnay sariiflayaasha, waxaanu marnay bakhaarada. Bakhaarada markaanu marnay, markaan lacagtii weydiinay, sentii miran baa xaggaa ka raacsan. Marka dadka danyartaa iyo dadkayna dhegeysanaya iyo kuwaaba maxaad kula talinaysaa amba maxaad odhanaysaa inay raashinka dadka u jebiyaan, maadaama uu doolarkii jabay waxana ay iswada wataan?
Horta waxa weeyaan xisaabtan baa meesha imanaya. Xukuumadda waxa weeyaan iminka iyo mar walba waxay la xisaabtami doontaa waxa weeyaan cid kasta oo ka hor timaada, maxay tahay, amba cadaalad darro amba musuqmaasuq ku sameysa dadka masaakiinta. Ganacsatadu way yaqaaneen sheyga wuxuu ku joogo, waxay saarayaan oo yaqaaneen. Waxaa laga rabaa ganacsatadu dee in Ilaahay ka baqaan oo dadka u jebiyaan maciishadda. Haddii aad marka dollar aad ku iibinaysana dhinaca wax ka saarto, markaad cash ku iibinaysa dhinaca wax ka saarto, ma soconayso. Runtii arrintaas waxa weeyaan waxa arrinta assessmentkeedii waa lagu jiraa, qiimihii la siin jiray waa la garanaya marka hore, iminka qiimahay siinayaanna waa lagu jiraa, waa la eegayaa. Waxaan leenahay qofka lagu qabto inuu wax saayida ku darayo oo aan intii hayn, amba wuxuu ku iibin jiray wax kas dheeraada uu ku darayo. Ganacsigu waa xor, laakiin waxaa la doonayaa in dadka lagu tunta lama rabo. Waxaa la doonayaa inay ganacsatadu u naxariistaan dadkooda, ay u sameeyaan maxay ahayd awalba doolarka aanay ka baqan. Doolarku mar walba lacagteena Soomaaliga markay shaqeyso doolarku wuu jabi doonaa, lacagtiinana qiimo yeelan doonta. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu wadanka inuu aamino lacagtiisa, lacagtiisa wax ku qiimeeyo, lacagtiisa wax ku iibiyo. Marka runtii qodobkaasi waxa weeyaan qodob aan anaguba ogsoonahay, kamana warhayno, dembina uu ku geli doono qofka maxay tahay arrintaas sameeya.
Sacaadatu wasiir Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland baa tahay. Warshadda sibirka Berbera hadalkeedu muddu socday. Waxaad sheegtay oo halkan aad shirkaagan jireed ku xustay shirkado hore ruqsad loo siiyey oo iminkan aad amraysa inay howlahooda dardar geliyaan. Bulshada u caddee, sharaa'igani ma qaar ajanabiyaba mise waa qaar muwaadiniintu ay leeyihiin?
Shirkadahan ruqsadda waa haysta warshadda sibidhku waxa weeyaan shirkada muwaadiniina, waxa weeyaan waa shirkada 100% muwaadiniina. Ninka Kuweydiga ayuunba ah nin ajaanibi kaga jira. Marka waxa weeyaan shirkadahaasi waa shirkadihii markii hore xukuumadda ay siisay priority-ga, waa dadkii la doonayay ganacsatadu inay ka faa'iidaystaan, ay maalgashadaan. Ganacsigeennuna ilaa aynu export sameyno, inagu wax la soo baxno, dee macnaha qiimo yeelan maayo. Marka mar walba xukuumaddu muddadaa dheer intaa gaadhaysaba waxay tixgelin siinaysay inay ganacsatadani dardargeliyaan hawshooda, maadaama markaa imika xoolihii la joojiyey oo aanay dee xoolihii shaqaynaynin oo dee dadkiiba ay camal leeyihiin, waxaa loo arkaa inay priority-ga tahay amba lambar one-ka ay tahay warshadda sibirka in la kiciyo. Marka waxaan leeyahay warshadda sibirka sida ugu dhaqsaa badan leh bishan gudaheeda, marka bishan imika dhammaato, bishaasaa la sugayaa inay kusoo dhammaystiraan macluumaadkooda oo dhan.
Markaa goorma iyo goormaase goorma ay heleen ruqsadan la siiyey?
Sidayse ku heleen?
Horta qofka.